Habeennimadii xalay ayaa waxaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ee bartamaha dalka Soomaaliya waxaa ka curtay roobka guga, kaasi oo ay ku diirsadeen dadkii dunyada, balse waxa uu saameyn xoogan uu ku reebay dadka barakacyaasha ee ku jira xerooyinka barakacyaasha ku yaala gudaha magaalada Beledweyne, kuwaasi oo ku hoyda guryo ka sameysan marooyin iyo bacyo, kuwaasi oo xaalad aada u adag habeennimadii xalayheed kala kulmay roobkii guga ee ka curtay magaalada Beledweyne. Mar aan saakay TV-ga SBC xafiiskiisa gobolka Hiiraan oo u gurgalay xaaladii ay ku sugan yihiin dadkaasi ayaa waxa ay kaga warbixiyeen xaaladii aada u xumeed ee soo wajahday habeennimadii xalay.
Xalay roob waas nagu da'ay, waan ku baannay, alaabtaa naga raaraacday. Dowladda maxaan ka codsanaynaa? Ina gargaaro degdeg eh. Waa anigoo Dahara Diiri Xasan eh. Gargaaro degdeg inay na siiyaan oo noo soo gargaaraan oo degdeg gargaara noolagu keeno mee oo Qallaaf ka yimid oo qaxooti eh oo kaanka Guudlaaba af fadhino oo 150 intaas aan ku fadhino, oon xalay saqiir iyo kabiirba aan ku baannay, oo maxooga biyaha ay noo baahannahay, wixii biyaha lagu dhaaminay u baahannahay, wax kastaan u baahannahay, huguraan u baahannahay. Bishaan koosanaan fadhinaa, waa kaanka Guudlaabo waaye, kaanka Guudlaabo waa bacyaal degdeg, biila'aan waa na haysaa.
Guudlaabo degan oo ciyaalkii iyo unugii bac ma hayno, dhar ma hayno, weel ma hayno, sidin u dhex jiijiifnay oo raxda noo bugtahaysa. Xalina roobaa noogu daray, dharkayni iyo unugiiba waa daaddaadna, hilfihin haysani, dhib noo yar male. Dharaartiina qaxootiga waxaan galay magaaladaas hun guriga ka doonanay ruux soo helo. Markii lasoo wada qado meelaan iskugu imaanayna, oon koobada ku wada cunaynaa. Xejiga haddaan soo helno meelaan iskugu imaanaynaa. Waa saas iyo nabadgelyo. Dawladda waxaan ka codsanaynaa inayna barwaaqayso, teendhooyinna siiso ay hay-adda dawladda. Haa, intaasaan ka codsanaynaa.
Xalay wixiina qabsaday buushashkii Guudlaawe, kaamkii si fiican baa xalay roobkaas noogu helay. Wax alla wixii alaabahay waa naga raaceen, wixii oo idil waa dhammaadeen. Waxaan u baahannahay gurma degdeg e aan u baahannahay.
Markii laga soo tago roobkan saameynta ku yeeshay dadka barakacyaasha ee ku sugan gudaha magaalada Beledweyne, ayaa muddooyinka ugu dambeeyey magaalada Beledweyne waxaa laga dareemayay heerkul aada u sareeya. Cabdinuur Cismaan Adna Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, magaalada Beledweyne.